Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynaya, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Cabbitaankan waxaa la yidhaahdaa fiinto. Waagii hore ama xilliyadii hore ee iminka ka horreeyey, bulshadeennu aad bay u isticmaali jirtay. Marka ay haweenku umulaan ee ay dhalaan ayuu caan ku ahaay oo aada loogu keeni jiray, si haweenayda umushay ay uga soo kabato umushii, dhiigbixii ku dhacay ay uga soo gabato, daciifkii jidheed ee ku yimi uga soo gabato. Isla markaana qaar ka mida dadkeennu waxaabay aaminsanaayeen haweenaydu marka ay umusho haddii fiintooga la siiyo inay markiiba ka durdurinayso oo ay ka boodayso maalmo kooban. Sidoo kale gabdhuhu xilliga caadada ay helaan ee caadadu ay ka markaas ay ka maydhaan ayaa iyagana la siin jiray, iyagoo bulshadeennu xilliga ay aaminsanaayeen in dumarka caadadii ka timi ay dhiigbax ahayd oo ay u baahan yihiin dhiiggii dumarka ka yimi in dib lagu celiyo, oo markaas ay hooyooyinku kula talin jireen iyo dadkii markaa waaweynaaba inay gabdhaha iyo dumarku markay caadada ay ka maydhaan la siiyo fiinto si markaa dhiigga ay dib ugu celiyaan. Dadka jaban ayaa iyagana la siin jiray, dadka dhiigyaridu ku timaado ayaa la siin jiray. Waxaasoo dhanna waxaa laga waday in dadkeennu xilligaa waxay aaminsanaayeen in cabbitaankani uu dhiigga badiyo, inuu dhiigbaxa dhaca ee qofka ku yimaado dhiigga uu dib ugu soo celiyo, in dadka dhiiggu ka yaraado dhiiggooda uu soo kiciyo, inuu dhiigga cas ama dhiigga guduudan markiiba uu badiyo ayaa dadkeenu u yaqaaneen. Sidaas ayaa markaa fiintooga loo isticmaali jiray. Qaabkaas ayaa bulshadeennu ay runtii ay aada u ixtiraami jireen fiintooga, waxaanay aaminsanaayeen qofku hadduu fiintooga cabo markiiba dhiiggu inuu si fudud u helayo, oo xataa koob fiintooya hadduu cabo qofka waxay u haysteenba in markiiba si automatically uu dhiiggii iskaga abuurmayo oo markiiba qofkii dhiiggii uu helayo. Bal fiintoogan baynu eegaynaa markaa arrintaa dadkeennu ay aaminsanaayeen ma sax bay ahayd mise arrin bay ahayd wax ka qaldan yihiin. Fiintooga markaynu la eegay waxa uu ka samaysan yahay aragtidaa dadkeennu ay aaminsanaayeen wax badan ayaa ka hadlowsan ama wax badan baa ka qaldan. Fiintoogu dhiigga ma badiyo, maadada irontana qani kuma aha, oo maadada irontu kuma jirto, xaddi aad iyo aada u yar bay dhakhaatiirtu soo qaataan inay kaga jiraan. Fruutka laga sameeyo waxaa kowkaa cinabka iyo fruit kaloo leeyahaa raspberry iyo black currant fruit. Fruitkaasaa laga sameeyaa ama midhaha noocaasabaa laga sameeyaa. Midhaha laga sameeyo faytamiinaad fiicani way ku jiraan, macdano wanaagsanina way ku jiraan, waxtarna wuu yeelan karaa oo jidhka wuu u leeyahay. Laakiin arrintaynu inaku aaminsanayne dhiigga inuu iska badinayo markiiba ama dhiigga inuu markaa si deg dega u soo kicinayo, arrintaasi sida aynu u aaminsanayn sax ma aha. Waxaana runtii wanaagsan dadku waxay aadka u aaminsan yihiin in laga aynu iska hubinno waxaani horta wax saxan ma yihiin mise waxbaa ka qaldan. Fiintooga cabbitaankiisa dhakhaatiirtu may mamnuucin, cabbitaanada la cabbi kara ayuu ka mid yahay ee la qaadan karo. Macdano iyo faytamiinaadna waa lagu tegayaa fiican, laakiin aad baa looga waxtar fiican yahay. Qudaarta dabeeciga ayaa ka wanaagsan. Dhiigga marka laga hadlaayana horeynuu sheegno oo dhiigga goobaha laga helo kuma jiro fiintoogu. Fiintoogu dhiigga meelaha soo kiciya kuma jiro. Dhiigga waxyaabaha soo kicin kara waynu ka sheekaynay oo waxaa ka mid a hilibka guduudan iyo qudaarta maadada ironta ku jirto, iyo sidoo kale cabbitaanka biyaha ayaa ka mid a dhiigga waxyaabaha soo kiciya. Qudaarta maadada ironta ku jirto ama si fudud u soo kicin kara in badan baynu taataabanay oo muuqaalka iminka taa ugama jeedna, laakiin keliya aragtidaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan aragtidaa dadkeenu ay aaminsanaayeen ee fiintoogu markiiba inuu sidaa u soo kicin karo.
Inaynu ka daba tagno oo dadku markaas ay si fiican u ogaadaan fiinto aad cabto markiiba inaanu dhiiggaaga soo kicinaynin. Inahaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.